Waa tahay sheekii, su-aasha marka imanaysa waxay tahay, dowladda Qatar waa dowlad weyn oo tiro ahaan waa u yartahay iyo dowlad ahaan, laakiin dhaqaalo badan bay haysataa, hub badanna way haysataa oo reer galbeedka ay ka iibsatay oo imkaaniyaad hadda ku filan oo at least wax un ay ku samayn karto. Weeraradii Israa'iil ay soo qaaday markii Maraykanka uu ka weeraray Iiraan, ay soo qaaday markuu Maraykanka weeraray, way soo riday, waxay way difaacday, way ka hortagtay. Kuwan maxay uga hortagi weyday?
Su-aal muhiim weeyaan. Dowladda Qatar, sida dowladda Imaaraadka, sida dowladda Sacuudiga, sida dowladaha Carabta ah, hub baa laga iibiyaa. Hubkooga waxay ka iibsadaan 70% Maraykanka, 20% wax ku dhowna wadanada reer galbeedka ka iibsadaan ee kale, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo ka iibsadaan. 10% bay Shiina iyo meelaha kale ay ka aadaan oo soo iibsadaan. Marka gaar ahaan ciidamada wixii cir ah, difaaca cirkoo dhan waxay kasoo gataan Maraykanka.
Maraykanka.
Beri horaa la qoray, Maxamed Xasan Haykal, ilahi u naxariista, wuxuu qoray beri hore oo dhaweyn kalimad cajiib uu qoray. Wuxuu yihi Maraykanku hubka ugu dambeeyey buu ka iibiyaa Khaliijka
oo casriga ah.
Israa'iilna wuxuu ka iibiyaa hubka ugu dambeeyey ee casriga ah, labadaba, laakiin awooddoodu kala dhimaa. Hubka awood buu hubku leeyahay, sooma qualitygiisa yaa la kala dhimaa. Ka Israa'iil aada u sarreeya. Waxaa kaluu jira buu hub aan Carabta lagaba iibinba mahamaa kaanu, Israa'iilna lagama iibiye, waa la siiyaa.
Bilaash bay ku qaadataa.
Meesh ku qaataa. Midda saddexaad wuxuu yidhi hubka marka laga soo iibiyo wadanadani Carabta ah, waxaa lagu dadaalaa inaynan u dhowaanin 50% ugu yaraan awoodda Israa'iil, laakiin iyaka dhexdooda way isku baabin karaan. Dowladda Qatar way iska celin kartaa Sacuudiga soo weeraro amba Iiraan hadda soo weerarto,
laakiin kulama dagaalami kartaan Israa'iil.
Laakiin Israa'iil kuma dagaalayso. Walidaalika wasiirka arrimaha dibadda oo ra-iisul wasaarahana ah wuxuu yidhi ma ay arag yaa maaragtay difaac iyagu markay diyaaraduna soo gelayeen, may arag. Laakiin ayaantii Iiraan wuxuu yidhi waxaan u mahadnaqaynaa ciidamada cirka oo isla markiiba arkay oo difaacaadkii jawigii uu ka jawaabay Iiraan, laakiin tani may arag buu yidhi. Runtuuna sheegay. Wuxuu yidhi 10 minir kadib markii dagaalku dhacay, weerarku dhacay, bay nala soo hadlay Trump, uu noo soo sheegay dagaalku inuu dhacay, isagu u hadlay weyaan markaas. Marka waxaan kaga jeedaa waxa weyaan, maxay u difaaci kari waaye? Waxay ka hooseeyaan darajad aada u fara badan difaaca maaragtay ciidamada. Halkan waxaan ku hayaa nin baa qoray buug maana maqaal. Wuxuu leeyahay wax yaable buu ku leeyahay, dowlado dhisay dhul u eg jannadii, hadday dharar ahaan tahay iyo hadday ballar tahay iyo hadday tahay beero iyo bado iyo raaxo samaystay, laakiin raaxadaasi ay tahay buu i waxaan cadow laga ilaalin karin.
Waxay ku difaaci lahayn mayna.
Ma haystaan, waa ilcad, waa ilcad. Walidaalika Xasan Haykal, ilaah u naxariistee, wuxuu oran jiray alcaraa alistraatiiji, waxaan fadhinaa saxraa istraatiijiya.
Amiin.
Qofku markuu socotid bannaan istraatiijiya socotid, maxaa kaa celinaya inaa lagu soo Marka wuxuu uhi bannaan baan fadhinaa, bannaan istraatiijiya yaan fadhinaa buuri.
Taagad baa tahay.
Dusheennu way qaawan tahay, waxaa qaawan 22-ka waddan ee Carbeed oo dhan, wax dushooda difaaci karaya ma jirto, mana haystaan hubay dusha ku difaacaan. Israa'iilna awooddeedu waa dul. Marka gacanteedu muxuu ihi Netanyahu, yadunaa tawiila, gacanteedu way dheer tahay.
Way dheer tahay.
Nasilu ilaa man nuriid, kaan doonno waan gaadhaynaa, nafcalu bihi maa nashaa, saa u hadlaya, waxaan rabnana waan samayn doonaa. Marka saasaa dhacday.
Waa tahay, waxay soo xusuusinaysaa maamada Soomaalida, nimaan shantaada kaa celin sharci kaama celiyo.
Ficlan.
Adduun noocaas hadda lagu nool yahay. Waa tahay. Shaqana weerarkan hadda Qatar ka dhacay, Qatar keliya ma saameynayo, dowladaha Khaliijka dhan, Imaaraadka ku jirto, Sacuudiga, Kuwait, ayagoo dhan buu saameynayaa. Shantii wadamada la isku dhihi jiray Gulf Stateska ama duwal alkhaliij alkhamsa.
Sita.
Sita.
Lix weeyaan.
Ha, lix wey. Dowladahaas oo dhan buu saameynayaa. Marka radu ficli maxay ka sameeyeen, maxay se sameyn karayaan si ay arrintan uga jawaabaan haddiiba ay noqoto inay ka jawaabaan?
Horta radulficliga luqaddu aad buu sarreeyey. Waxaa ugu hor jawaabtay boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Waxaa hadashay wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana hadlay dhaxal sugaha. Labadooduba waxay ku hadleen luqad iyo logistic aad u sarreeya. Waxaa ku xigtay Imaaraadka. Imaaraadku waxay isticmaashay luqadtii Sacuudiga kaba sii sarreysaba. Waxay tiri waxaan garab taagannahay Qatar, ciidamadayada iyo awooddeedana waxay hoos yaaliin Sheekh Tamiim, yafcalu bihi ma yashaa, isagaa amarka bixinaya marka uu rabo.
Hadduu u baahdo ha amro.
Ha, Cumaan saabay hadashay, Kuwait saabay tiri, Baxrayn saabay tiri, kullu saabay dhahdeen wadanada Khaliijku. Laakiin wadanada Khaliijku awooddooda waa la ogyahay, jabadda ma dhaafsano. Laakiin maxay awoodaan ay samayn karaan? Saddex shay ay samayn karaan. Number one, waxay samayn karaan joojinta xiriirkii ay la wadeen Israa'iil. Way hadal qaadeen, laakiin tadbiici
Tadbiici ha inay joojiyaan.
Way joojin karaan, sirtuu khaasatan kuwii sameeyey sida Imaaraadka iyo Baxrayn. Sacuudigu isagoo shuruud buu ku xidhay, weliba samayn ba. Taa way samayn karaan. Midda labaad ay samayn karaan wax weeyaan inay ku dagaalamaan, inay dhahdaan waxaan joojinaynaa wax wal oo wada sheekaysi ah oo Israa'iil ay Carab la lahayd, hadduuna ka soo dhaadhicin geedka Netanyahu. Arrintaasina way samayn karaan. Arrin saddexaad bay samayn karaan. Arrin saddexaad ay samayn karaan wax weeyaan intay shir qabtaan wadanada Carabta iyo wadanada Muslimiinta, inay dhaafiyaan qadiyadda Qatar oo ay yidhaahdaan qadiyaddu waa Gaza iyo Palestiin. Marka waxaa la idhahdaa khayru wasaa'il difaac alhujuum. Haddaad rabtid inaad nin iska celisid, wasiilada ugu fiican waa maxay? Oo difaaca ugu fiican waa weerar. Weerar huba ma qaadi karaan maanta, waan ognahay awooddooda, laakiin weerar waxay qaadi karaan qaanuuni ah oo xeer ah oo adduunkuna usoo joogsanay. Marka waxa weeyaan dowladahani akhi waxaa haysta saddex jiro oo waaweyn. Jiro magacii waxaa la dhahaa shicibkii iyakii baa kala go-an. Iyaku waxaa cadow u ah shicibkooga, shicibkii iskuma xidhno. Mushkiladda labaad, dhammaantood kursiga waxaa ku haya Maraykan. Wuu sheegeen, wuxuu keenay haddaa 7 cisho haddaan ilaalin waayo waa laga qaaday kursiga. Sacuudiga Shacabka naga qaadan ama Iiraan baa soo weeraray.
Shacabka waa idinka qaadanaya.
Kulligood waxay ogyihiin in aan kursiga lagu hayo. Waa midda labaad. Midda saddexaad waxa weeye waa wax loo bixiyaa duwal kartooni, waa dowlad kartoonna ah, waa dowlad aan jirin, wax duwal ma aha. Qatar waa dowlad ciyaartaa lucba dowliya ku jirtaa, jaziiray leedahay, waxay heshiisiisaa caalamka iyadoo Maraykan fatax ka qaadanaysa. Adduunka dhan meel kastay joogtaa, dhaqaalaha dunida meel kaga jirtaa, qubadaha adduunka meel kaga jirtaa. Wamaca dalika waa la ruxay, weerarka yar baa ruxay. Imaaraadku oo adiga arkay wuxuu lacag haysto, habeen qoraas la ruuxi karayaa. Marka waxani wuxuu noo dhigay cashar weyn oo la dhahdo ya Qur'aanka ku qoran: waaciduu lahum ma stadactum min quwa. Haddaad awood diyaarin weydid, sidaad lahayd shantaadu ninka kaa celin, sharci kaama celiyo.
Sharci Kaama celiyo.
Waa saas wey wax ku
Waa tahay sheekii, ugu dambeyn waddanka Maraykanka maanta isaga ayaa adduunka uga power badan. Madaxweyne Donald Trump ayaana hadda madaxweyne ka ah. Dee quwaddii Soviet see u dhacday 1990gii, waddanka wuxuu isu bedelay, adduunka wuxuu isu bedelay macnaha nidaam hal qudbi ama hal wadan waa awooddiisa dhan meel keensa. Marka Trump iyo mowqifkiisa iyo dowladda Maraykanka guud ahaan muxuu yahay ee arrintan ku saabsan?
Horta Qatar iyo Maraykanku saaxiib ma aha, waa xulafo. Xulafo waxay tahay waa gacansaar istaraatiiji leeyihin. Wadanada Carabta markuu booqashada ku tagay saddex wadan, 4 trilyan buu ka soo qaatay safar quraatay. Waxaa ka mid ahayd diyaarad 400 oo milyuuna oo Ay Qatar bixisay.
Qatar bixisay.
Waxaa ururkani Israa'iil ee ka jira maaragtay Yuhuudda Maraykanka, maxaa dhahdaa?
AIPAC.
AIPAC wuxuu siiyey Trump doorashadii hore 100 malyan. U fiirsiyaa, 100 milyan Oo dollar buu siiyey.
buu siiyey.
Wuxuuna ku yidhi arrintaasi waa inay keento inaad saxiixdid Qudus inay tahay caasimad abadiya Israa'iil leedahay. Uuna sameeyey. Muxuu ku sameeyey? 100 malyan.
Shardi bay ku xireen.
Kuwan waxay soo siiyeen 4 trilyan.
100 milyaar maaha, waa 4 trilyon, waa 4,000 oo bilyan oo dollar ah.
Waxay rabaan ka waayeen. 4 trilyan.
Afrika faqriga way ka saaraysaa mara waaxida haddii la geeyo lacagtaas Afrika oo dhan maaha.
Afrika oo dhan ha yay faqriga ka saaraysaa.
Ha Madaxweyne Xasan Sheekh oo shalay khalid wuxuu yidhi 60 bilyan baan u baahnay Soomaaliya inay ku noqoto waddan sidii hore kusoo noqda. 60 bilyan, 60 milyaar weyaan.
Lacag badan maaha marka loo fiiriyo afarkaa trilyan.
Ha, lacag badan maaha. Afartaa trilyan marka loo fiirsado, 4 trilyan buu ka soo qaaday. Waxba ma xaqiijinaya iyo kiiba lagu burburiyey, ma garanaysaa? Waxaan uu leeyahay Trump aniga waxba layma sheegin, wax la aamini kara maaha, wax la aamini karo anuu war ma hayn ma aha. Isagu muxuu yidhi? Inay Xamaas burburiyaan waa sax, laakiin inay faraha la galaan Qadar ma aha, kuma faraxsani.
Qatar kuma faraxsaniye.
Hadal ma aha dhadhan le, hadal dhadhan yeesho. Nin baa madhowta ka maqlaynay ninkan la dilay maanta
Charlie Kirk.
dhalinyarada ahaa Charles, oo yidhi madaxweynuhu nin weyn, rajul cadiim baa dhintay.
Ha.
Trump baa yidhi ficlan xisbigiisa nin weyn buu ku yahay. Ninka geeridiisuna waxay u baahan tahay inaa la dul taago. Waay fi hadi almarxala muxuu dhintay? Maxaa la tirtirayaa? Wax iska yimid unbaa siyaasadda moogtahay.
Headlinekii baa isbedelay markiiba.
Alqiraa'a satxiya siyaasadda kuma fiicno. Inaa waxa la aragto wallahi qofka waa la dilo waa iska dhintay maaha qiraa'a siyaasiya. Marka ay jiraan waxyaalo waaweyn ay jiraan, wax weyn baa la sameeyaa si wax weyn loo iloobo, si bog loo rogo.
Ha.
Lianna xalay buu yihi beritolan warkayga ugu fiican soo saari doonaa. Si warkiisa loo sugayay ninkii ugu weynaa dhalinyarada u hayayba xisbiga oo nin culus ah ficlan oo xisbiga ku culus yaa la dilay, see loo dilay, yaa dilay.
Maantana nin baa la dilay. Ya.
Arrintaasina soo bar hore kamaan hadlin, labadii baarata ka hadli jirnay. Maxaa ka dambeeyey Gaza? Maxaa Ukraine ka dambeeyey? Maanta waxa weyaan maxaa ka dambeeyey? Maxaa dhahdaa Dooxa?
Dooxa maxaa ka dambeeyey?
Waa marxalad kale, xeerkii adduunka kala guuraya. Marka Americana dilka ninkani ku dhacday dhalinyarada Charles maxaa ka dambeeya la oran doonaa, maa bacda baa la galayaa, leanna wax normala ma aha. Markaasi Trump saaxiibka ugu weyn uu leeyahay Bariga Dhexe marka Israa'iil laga yimaado waa Khaliijka. Waxaa isku dhacay labadii uu saaxiibka lahay waaweynaa. Nin baa yidhi waxaa isku dhacay buu yidhi xaliifkii istaraatiijiga ahaa iyo xaliifkii dhaqaalaha ahaa. Annagu waxaan odhanaa waa xaliif istaraatiiji aan odhanaa. Iyada Khaliijka waa carabtaadayaan waxay ku leeyihin Maraykanka waa xaliif istaraatiiji ah, laakiin maaha, waa xaliif dhaqaalaha weeyaan. Walidaalika ninka Nufaysar wuxuu yidhi maalin waxaan la fadhiyey buu yidhi nin safiir oo asalkiisu yuhuud yahay ayaan la fadhiyey buu yidhi London, waan ziyaartay buu yidhi, xafiiskiisaan ugu tagay. Wuxuu iga yidhi buu yidhi maxaa tahay oo reer Kuwait baan ahay buu yidhi. Maxaa rabtaa buu yidhi inaan ka sheekaysano Khaliijka iyo inaan ka hadla. Waxaan u sameeyey markas baa sameeyey buu yidhi diraasaad khaliijiya la dhahdo. Markaa darsigiisaan uga sheekeynay buu yidhi Khaliijku horta ma dowladaa buu yidhi. Haa, xisho baan ka yidhi dowladda weeyaan. Wuxuu yidhi Khaliijku waa isteeshino gaaska laga qaato. Maraakiibta markay soo socoto Qatar bay soo martaa, gaas bay ka qaataa, way ka socotaa. Kuwait bay martaa, gaas bay ka qaataa, way ka socotaa. Baxrain gaas bay qaataa. Waa isteeshino saasuu ka yidhaa, maxadaat bitroliya wuquud.
Dowladda maaha.
Dowladda maaha, anugu dowladda ma haysano. Walidaalika aniga waxaan idhahdaa waddanada Khaliijka saddex shay baa yaa isku yimaatay. Waxaa isku yimiday lacag aan caadi ahayn, odayaal ogaasyo ah oon dowladda aqoon oo ogaasyo ah, iyo shicib aan waxba.